Madaafiic hobiyaala markaasay nin labadii u horreeyey dileen. Xaq buu leeyahay ciidanku.
Halgan dheer oo ay galeen dadkeedu ayaa Laascaanood u suurto gashay muddo 15 sano kadib in lagu qabto xuska dabaaldegga 1da Luuliya, 63 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, sidoo kalena ah midowda gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Somaliland oo gacanta ku haysay magaaladan muddo aanan ogolayn Soomaaliya inteeda kale ayay dagaal la galeen dadka deegaanka, iyaga oo ka saaray magaalada Laascaanood ciidamadeedii Somaliland, inkasta oo ay ku dhinteen dad badan dagaaladaasi ka dhacay xarunta gobolka Sool. Haddana reer Laascaanood waxa ay u arkaan inay harsanayaan dhiigga dhalinyaro ka gilgishay Soomaali nacaybka dowladda sida iskeeda ah goonistaagga ugu dhawaaqday ee Somaliland. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada, madax ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee shacabka ku nool magaalada Laascaanood. Madasha ayaa waxaa lagu sharaxay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Cabdisalaan Xasan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dowladda Soomaaliya baarlamaankeedii ay kala soo qayb galaan xafladda.
Anigu waxaan ka mid ahay ismadii Xamar tegey oo aad u dirsateen dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh. Weli meel fagaara idinkama aanaan warramin. Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha dhammaantood waxaanu idinka wadnaa khayr iyo wanaag baanu idinka wadnaa. Waxaan maqlayey warar sheegayoo leeyahay, war habeenkii dhawaad odagu hadlayey maba soo qaadin meesha, maxaad u lahaydeen khayr baanu ka wadnaa. Madaxweynuhu kuwaana kuwaynu saynana isagaa madaxweyne u ah. Marka waxaan u malaya innaga caawina ammaani doonaa baan u malaynaya. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa oo aan ammaan u jeedinayaa waxa weeye cid kasta beelaha Harti oo dagaalka ka qayb galay oo ku dhintay oo jooga oo meel walba isaga yimi, dowladda Puntland ayaan u mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, Xildhibaan Cabdulaahi Cali Xirsi Cartan Timacade, ayaa dadka reer Laascaanood u rajeeyey inay noqdaan xor toddobaadka xorriyadda ee sanadka dambe.
Halgankan intii u halgantay ee u shahiiday ee u dhimatay ee naftooda u hurtay waa inu khayr, Ilaahay ha u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan rajaynaynaa Laascaanood iyo Sool oo xor ah, SSC oo maamula oo dowladda oo jirta in Ilaahay ina tuso sanadka sanadkiisa ayaan rajaynaa insha Allah. Waan ku faraxsannahay waqooyiga Soomaaliya in maanta gobollada SSC laga xusayo midowgii Soomaaliya oo ah 1da Luulyo, gobollada kalena ay yihiin kuwa diidan marka.
Jeclaysiisaan.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.